Bismillahi raxmaani raxiim. Kulanti haboon saaxiibadeen ugu xiran oo meel walbo aad joogtaan, halkaad inaga daawanaysaan waa barta aynu YouTube-ka ku leenahay ee Runsheeg. Saaxiibayaal, qodobada ugu waaweyn aan warka idinkugu haynana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo cunaqabateynta dhanka hubka ka saaran dhowaan laga qaadayo, Koonfur Galbeed oo ka hortimid go-aankii guddiga FIIT ee doorashooyinka dalka, iyo madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin oo amar siiyey ciidamada Ruushka ee ku sugan xadka Ukraine. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan saaxiibada inagu xiran oo idiin soo gudbin doonaa hadduu Rabbi raalli ka noqdo. Fadlan haddii aad nagu cusub tihiin, waxaa si naxariis laydinkaga codsanaynaana subscribe inoo saadhaan, like-na nagu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyay aad u heshaan idinka alle. Saaxiibayaal, sida hordhaca warkaygaba aad ku daawateen, haddaynu ku bilowno, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa cunaqabateynta dhanka hubka ka saaran dhowaan laga qaadaya. Dowladda Soomaaliya iyo Golaha Nabadda iyo Midowda Afrika ayaa dhowaan shaaciyay inay heshiis ka gaareen qaabka u ekaanaya howlgalka cusub ee bedelaya AMISOM. Howlgalkan waxaa lagu heshiiyey in loogu magacdaro ATMIS, wuxuuna bedelayaa howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM oo Soomaaliya ka jiray 14kii sano ee lasoo dhaafay, sida uu shaaciyey agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya ayaa in muddo ah doonaysay in howlgalka Midowda Afrika uu noqdo mid ka turjumaya baahida dhismaha ciidamada iyo amniga Soomaaliya, si suuragal ugu noqoto in dowladda Soomaaliya AMISOM ay kala wareegto mas-uuliyadda amniga dalkeenna. Howlgalka AMISOM waxa uu soo shaqaynayay tan iyo bishii Maars ee sanadii 2007-dii, sida uu sheegay agaasimaha guud ee wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar oo la hadlayay idaacadda VOA. Waxaa lagu heshiiyey in howlgalka cusub ee ATMIS uu dhaqan galo kadib marka ay ansixiso Qaramada Midoobay. ATMIS waxaa kusii jiraya ciidamada AMISOM ee haatan ka howlgala Soomaaliya, hase yeeshee waxa oo u furan in ay wadamo kale ay ka qayb qaataan. Dowladda Soomaaliya, Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay waxay ku heshiiyeen barnaamijka kala guurka, kaasoo muddo loo sameeyey, waxaana la go-aamiyey in bisha Maarso loo gudbiyey Qaramada Midoobay si heshiiskan howlgalka cusub uu hirgalo. Marka ay u codeeyaan 1da Abriil, waxaa Soomaaliya ka dhaqangeli doonaa howlgalka ATMIS, ayuu yidhi agaasimaha wasaaradda gaashaandhigga Soomaaliya Xasan Maxamed Siciid Samatar. Ayaa sidoo kale sheegay in howlgalkan cusub uu ugu duwan yahay kan Midowda Afrika ee AMISOM in dowladda Soomaaliya ay awood u yeelanayso inay wax kasta ay ku socdaan ogolaanshiyaheeda. Heshiiska aan saxiixinay waxaa ku qoran in 31da Disembar 2023-ka dalka ka baxaan ciidamada Midowga Afrika. Waxaa hari doona ciidan yar oo dhammaystiraya daabulada qalabka. Waxaa dhici kara dib u dhac aanan badnayn, laakiin ugu dambeyn ilaa 3da sano ayuu sii qaadan doonaa howlgalka, ayuu yidhi agaasime Xasan Maxamed Siciid Samatar. Sidoo kale agaasimaha ayaa sheegay in heshiiskan uu dowladda Soomaaliya u saamaxayo in waqtiga ay soo gaabiso ama ay dheerayso, iyadoo ku dabaqaysa hadba awoodeeda. Dhanka kale waxa uu sheegay in heshiiskani uu sahlayay in ciidamada Soomaaliya laga taageero sidii ay u heli lahaayeen hub ku filan, isagoo shaaciyey inuu socdo qorshe cunaqabateynta hubka looga qaadayo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Beesha caalamka waxaa laga codsaday in ay qorshahan taageeraan, waana ogolaadeen. Sidoo kale waxaa socdo dadaala ah in cunaqabateynta hubka laga qaado Soomaaliya, sababtoo ah qorshahan ma guuleysan doono haddii aan dalka laga qaadin cunaqabateyntaasi, ayuu yidhi agaasime Xasan. Sidoo kale waxaa isbedelay sanduuqii bixin jiray kharashka howlgalka ciidamada shisheeye ee ku sugan Soomaaliya. Midowda Afrika oo horey u bixin jiray kharashka howlgalka ayaa hadda gacanta ka taagay kadib duruufo la soo darsay, balse beesha caalamka ayaa ogolaatay inay bixiso dhaqaalaha ku baxaya howlgalka ciidamada shisheeye ee Soomaaliya ku sugan oo hadda loogu magac daray ATMIS. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ayaa ka hortimid go-aankii guddiga FIIT ee doorashooyinka dalka. Guddiga SIIT ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa ka horyimid go-aankii uu ku dhawaaqay gudoomiyaha guddiga doorashooyinka FIIT ee ahaa in dib loogu laabto kuraasta Hoob 103 iyo Hoob 154. Qoraal ka soo baxay guddiga hirgelinta doorashooyinka Koonfur Galbeed ayaa waxaa lagu sheegay in mid ka mid ah horey loo fasaxay, halka kan kalena aysan ka imaan wax cabasha, islamarkaana aysan suuragal ahayn in dib loogu laabto doorashada kuraastaasi. Mid ka mid ah kuraasta waxaa horey ugu fadhiyey gudoomiyihii hore ee golaha shacabka Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, halka kan kalena uu ku fadhisa xildhibaanad Sareedo oo dib loo soo doortay.
Guddiga ayaa sidoo kale ugu baaqay FIIT inuu ka shaqeeyo danaha guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, islamarkaana doorashada laga daayo carqalada iyo caqabada. Kursiga amaba kursiga tirsigiisu yahay Hob 103 horay ayaa loo fasaxay, Hob 154na cid ka dacwoonaysa lama hayo. Guddiga FIIT ha ka shaqeeya danaha ummadda Soomaaliyeed, doorashada carqalada ka daayo, ayaa lagu yiri qoraalka. Dhanka kale, guddiga Koonfur Galbeed ayaa soo bandhigay xaanshiyihii ku saxiixan yahay gudoomiyihii hore ee guddiga doorashooyinka, islamarkaana lagu fasaxay kursiga uu ku fadhiyey Brofesor Jawaari oo loo doortay xildhibaan cusub. Shalay ayay ahayd markii gudoomiyaha guddiga doorashooyinka Muuse Geelle Yuusuf uu shaaciyeen, laakiin natiijada kuraas tirsigoodu uu yahay Hob 103, Hob 154 iyo kursiga kale uu soo qaatay mudane Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaas oo tirsigiisu yahay Hob 86. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amar siiyey ciidamada Ruushka ee ku sugan xadka Ukraine. Madaxweynaha dalka ee Ruushka Vladimir Putin ayaa ku amray ciidamada Ruushka ee ku sugan xadka dalka Ukraine in howlgal militari oo nabad ilaalin ah ka fuliyaan laba gobol oo ka tirsan dalka Ukraine. Putin ayaa amray ciidamada Ruushka inay galaan ayna howlgal nabad ilaalin ah ka fuliyaan laba gobol oo kala ah Donetsk iyo Luhansk ee ku yaala bariga dalka Ukraine, kuwa oo u aqoonsaday inay yihiin dalal ka madax bannaan Ukraine. Dabaabaadka dagaalka Ruushka ayaa gudaha u galay labadan gobol oo horey ugu jiray dagaalo u dhexeeya fallaago Ruush ka taageersan iyo ciidamada Ukraine, waxaana goboladan u dagaalameen madax bannaani. Madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin ayaa howlgalka ciidamadiisa ka fulinayaan gobolada dhaca bariga dalka Ukraine oo ku wargeliyay hogaamiyaasha Faransiiska iyo Jarmalka. Waxa uuna Putin u sheegay hogaamiyaasha inay ka shaqeeyaan nabadda gobolka ay galeen ciidankiisa. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Ukraine ayaa khudbad u jeediyey xalay dhankiisa ku tilmaamay tallaabada Ruushka uu ku qaaday halkaasi ku xadgudub sharafka iyo madax banaanida dalkiisa. Qodobada kale aan saaxiibayaal idiin haynana waxaa ka mid ah koox hubaysan amaba ku hubaysan bistoolado ayaa xaafad ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxa ay ku dileen sarkaal ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed. Sarkaalkan oo magaciisa lagu sheegay Cabdidheere ayaa xilliga la dilayay garaash kasoo baxsanayay gaarigiisa, iyadoo dadkii ka dambeeyey dilkaasi ay baxsadeen. Ciidamo ka tirsan booliiska Soomaaliya ayaa tegay goobta uu dilku ka dhacay, iyagoo sameeyey howlgallo ay ku baadigoobayaan dadkii ka dambeeyey dilka sarkaal ka tirsan ciidanka milatariga Soomaaliya. Bilihii lasoo dhaafay ayaa magaalada Muqdisho waxaa kusoo batay dilalka qorshaysan ee loo geysanayo dadka la shaqeeya dowladda Soomaaliya iyo askarta dowladda. Waa saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabaynayna warkii aad ka daawanayseen Runsheeg TV. Fadlan haddii aad nagu cusubtihiin, waxaan si naxariis la idinkaga codsanaynaa inaad subscribe inoo saadhaan, like-na aan ugu dhiirigelisaan, gambaleelka furataan si warbixinadii ugu dambeeyey aad u heshaan idanka Alleh.